Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi darteeda u hakiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Abiy Axmedna waxa uu ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo badan oo ilaalo ah uu la tago dalka Etoobiya. Faahfaahin ku saabsan kala shakiga labada dhinac soo kala dhexgalay ayaan macluumaad iyo xogo kaaga hayaa. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu taasi beddelkeeda ka degay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Muxuu halkaasi u tegey? Ujeedka iyo xogo muhiima ayaan ku hayaa. Sidoo kalena ciidanka nabad sugidda Soomaaliya howlgalo kale oo isbaarooyin loogu qaadayo ayay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan ee Hiiraan. Macluumaadkaasi xogo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sidaad wada og tihiin, waxaa maanta la baahiyey xog ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, laakiin safarkiisa isbeddel deg deg ah ayaa ku yimid. Waxa uu madaxweynuhu safarkiisa u weeciyey magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, waana safar lama filaana oo madaxweynuhu uu ku tegey dalka Uganda. Mar hore ayuu gaaray, laakiin dadku waxay isweydiinayaan sababta madaxweynuhu uu u baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa dalka Etoobiya. Xogo hoose oo aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed uu kala shaki soo kala dhex galay, islamarkaana madaxweynaha uu go'aansaday in uusan amnigiisa iyo amniga ilaaladiisa uusan halis gelin, uuna ka baaqdo safarka Addis Ababa. Wuxuuna diyaaraddii uu raaci lahaa oo garoonka Aadan Cadde u taagnayd uu u weeciyey dhinaca Kambala, halkaasi oo uu maanta gaaray. Safarkaasina waxa uu noqday mid lama filaana oo dadku aysan marnaba filaynin. Xogaha waxay intaasi ku sii darayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku qabteen tirada wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, taasi oo marka inta badan madaxweynuhu uu safaro dibadeed gelayo loo gudbiyo dalka uu tegayo madaxdeeda ama brotokoolkeeda. Sida caadiga ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dalalka dibadda ah safar u aadayo, sida caadiga ah waxa uu qaataa ama uu horay u wataa ilaalo yar iyo sidoo kale xubno wasiire ah oo wafdigiisa qayb ka ah, kuwaasi oo aad loo tiro koobo, sidoo kalena lasoo xulo. Hase ahaatee waxa ay isku fahmi waayeen isaga iyo Abiy Axmed tirada ilaalada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato, maadaama labadan dal khilaaf ay ka soo kabanayaan iminka, khilaafkaasi oo muddo sanad ah u dhexeeyey, waxayna isku hayeen arrinta badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safaradiisa u kaxiisan jiray dhalinyarada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaala ahaan wuxuu u wadan jiray lix wiil oo dhalinyaro ah oo aad u tababaran, bistooladana ku hubaysan. Hase ahaatee waxa uu hadda damacsanaa ama uu qorsheeyey inuu ka badiyo intaasi ilaalada, taasi oo keentay in Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba ay ka diido madaxweynuhu in ilaalada la kordhiyo, sidoo kalena wafdigiisu ay aad u bataan. Abiy Axmed wuxuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in amnigiisa iyaga ay wakiil ka yihiin, sidoo kalena ciidamo u diyaarsan in ay ilaaliyaan ama ay sugaan amnigiisa halkaasi ay joogaan, wax dhibaato ana uusan kala kulmi doonin Addis Ababa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaki badan qaba ayaa go'aankaasi qaatay, waana tan keentay in la isku fahmi waayo wafdiga madaxweynaha inta ay la eg yihiin. Waxaa xusid mudan in tan iyo markii khilaafka uu soo kala dhex galay ama markii khilaafka uu bilow ahaa bishii Febraayo ee sanadkii 2024, in sidan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qalqalgeliyey amnigiisa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, xilligaasi oo shirkii Midowga Afrika uu uga qaybgelayay Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii garoonka uu tegey oo amnigiisa la rabay inay sugaan ciidanka Etoobiya ama kuwa dowladda Etoobiya ay u diyaarisay sugitaanka amniga madaxda, ayaa waxa ay sameeyeen qalqalgelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa maxbuus looga dhigay hotelkii uu Addis Ababa ka degnaa. Xitaa maalintii la qabanayay shirka Midowga Afrika oo madaxweyneyaasha Afrikaanka oo dhan ay hoolka ama hotelka shirka uu ka socday ay aadeen, waxaa is-hortaag lagu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxaa loo diiday in gawaarida galbinaysa loo soo diro oo ay geeyaan hoteelka ama goobta lagu qabanayay shirkii Midowga Afrika. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa isbadbaadin ayuu sameeyey, waxaana uu garab weydiistay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu raacay gaarigiisa, shirkana ay isla tageen. Markaasina hadalhayn badan iyo warar badan ayaa laga qoray iyo warbixino In Madaxweyne Xasan Sheekh amnigiisa uu halis galay, isla markaana Etoobiya ay qalqalgelisay. Xitaa mar waxaa la isku qabsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ka soo baxo, maadaama loo diiday in hoteelkiisa uu bannaanka uga soo baxo, garoonka Addis Ababana uu yimaado, Muqdishona uu usoo dhoofo markii shirka uu dhammaaday. Hase ahaatee, dadaalo uu sameeyey ama ay sameeyeen madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo fasaxay, kadibna Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Markaasi khilaafka bilow ayuu ahaa oo diblomaasiyad ahaan Etoobiya qalad weyn ayay samaysay oo madaxweyne ay dalkeeda ku casuumtay, khilaafna uu kala dhexeeyo, ayay sidaasi xun ula dhaqantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya uu soo shaacbaxay, wuxuu dhaar ku maray inuusan marnaba la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa Etoobiya ay joojiso daandaansiga iyo faragelinta iyo awood sheegashada. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda Etoobiya ma daynin ama ma joojin dhammaan arrimahan, oo weli waxay faragelin xoogan ku haysaa madax banaanida Soomaaliya, waxayna awood ku rabtaa badda. Sidoo kale ciidamadeeda ayaa awood ku jooga Soomaaliya. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in gudaha Etoobiya uu kala hadlo madaxdeeda in ciidamadeeda ay sii joogaan dalka, Itoobiyana badda laga kireeyo, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay arrin fadeexad ah u arkaan. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu uga baaqday safarkii Addis Ababa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda isla wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee gaaray Kambala. Haddii aan eegno, Xasan Sheekh iyo wafdigiisa waxa ay uga qaybgalayaan magaalada Kambala shir madaxeedka beeraleyda Africa, The Comprehensive Africa Agricultural Development Program, kaasi oo dalkaasi lagu qabanayo. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madax ka socota gobolka, waxaana la filayaa in khudbad uu ka jeediyo madaxweynaha si uu uga hadlo fursadaha ka jira Soomaaliya ee dhinaca beeraha. Dad badan ayaa waxa ay aragtiyo ka dhiibteen safarka madaxweynuhu uu ku tegey Kambala, iyaga oo sheegay in aysan munaasib ahayn in madaxweyne federaal ama madaxweyne dal uu ka qayb galo shir loogu talagalay wasiiro, isla markaana isaga uu madaxweynuhu halkaasi tegayo, taasi oo ceeb iyo fadeexad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Horey sidan oo kale ayaa u dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirar loogu talagalay wasiiro in isaga uu ka qayb galay, taasi oo lagu dhaleeceeyey. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa, weli waxaa gobolka Hiiraan ka socda howlgallo lagu nadiifinayo ama lagu qaadayo isbaarooyinka yaalla, waxaana hadda ay gaartay howlgalladaasi ama uu gaaray halka loo yaqaano Maxaas iyo Matabaan inta u dhexaysa. Ciidamada nabadsugidda Soomaaliya ayaana halkaasi maanta howlgallo burburina ka sameeyey, iyadoo lagu raajoogo maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta halkaasi. Qaar ka mid a saraakiisha iyo mas-uuliyiinta howlgalkan horkacaysa ayaa warbaahinta la hadashay.
Waxaan halkan u imaanay waxay ahayd arrimo ku saabsan qaadista isbaarooyinka iyo wareejinta ciidamada maleeshiyaadka ee xarkuhu u xiran yihiin ayaan halkan u imaanay, taasoo nas ahayd mas-uuliyadna saaran dhammaanna amar ka soo baxay ahayd ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka iyo kuwa isteedka iyo mas-uuliyiinta guud ahaan deegaanka howlgala. Howlgalkaasu ilaa shalay wuxuu ka socday oo aan qayb ka ahayn waddada dheer ee xiriirsada gobollada dalka, gaar ahaan degmada Matabaan iyo inta udhexaysa Beledweyne ayuu shalay ka socday. Xalayna waxaan soo gaarnay, wixii shalay galab ka dambeysana waxaan soo gaarnay deegaankan Lancadaad, innagoo ka soo tagnay saldhigga booliiska degmada Matabaan iyo guud ahaan deegaankaas. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha turbataariyada iyo aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaan ahayn. Halkaasna halkaana waxaan u imaanay arrimahaas gobolka ka socday shalay iyo maantay. Arrintii halkaan u imaanay si nabadgelyo ah ayaan kula wareegnay. Dadkii halkan joogay oo hubaysnaay oo xariggu u xiraay, iyagoo ixtiraamaya baaqii odayaasha iyo amarka dowladda, way banneeyeen wayna ka tageen. Deegaanadii markii hore iska soo aruuriyeen ayayna dib ugu laabteen. Iyo nuqulkii ka soo baxay sidai ay u ixtiraameen oo ciidamada ammaanka meeshii waa ka tegaynaahe ha lagu wareejiyey u dhaheenna, waa ku mahadsan yihiin, maadaamaad odayaashu iyo dadka deegaanka iyagoo mas-uuliyaddii saarneed gudanaya ay innaga oo dowladdii ah hortaana ka shaqeeyeen noogana soo hormareenna. Odayaashuna halkan waxaan rabnaa inaan si buuxda ugu mahad celinno sida ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada booliiskaba iyo maamulada degmooyinka ay u garab taagan yihiin inaan u mahad celinno.
Waxaan leenaha waa mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Macluumaadkan oo dhan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.